Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, uu weliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa booqasho waxay ku joogaan magaalada Dubay, waxaana kulan rasmi ay la yeesheen madaxda sare ee shirkadda Fly Dubai oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka shirkadaasi, Master Sunir Serdan ah. Waxaana sidoo kale ku wehelinayay madaxa madaarada u qaabilsan shirkadda Fly Dubai iyo wakiilka shirkadda Fly Dubai ee wadanka Somaliland, Cumar Siciid Ducaale. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta shirkadda Fly Dubai ayaa labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen xidhiirka ka dhexeeya shirkadda iyo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland sidii loo sii xoojin lahaa. Ugu horeyn, shirkadda Fly Dubai ayaa si weyn ugu mahadnaqday wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland muddadii ay ka howlgelaysay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, sidii fiicnayd ee ay ula shaqeeyeen wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland shirkadda Fly Dubai. Wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ayaa waxa ay ballan qaaday inay kor usii qaadi doonto xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya shirkadda Fly Dubai iyo madaarka caalamiga ee Cigaal. Sidoo kale, shirkadda Fly Dubai waxay ballan qaaday in wasaaradda ay ka gacan siin doonto sidii kor loogu qaadi lahaa heerka tababarada amniga iyo adeega madaarka guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana madaarka Cigaal International Airport. Ugu dambeyn, kulankaasi ayaa waxaa kusoo gabagabo is-afgarad buuxo oo labada dhinac ay ka yeesheen dhammaan qodobadii ay halkaasi kaga wada hadleen. Amuurtaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, kuna saxiixan yahay Ismaaciil Cali Axmed, afhayeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.